Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa dhaleeceysay, cambaaraysayna weerar lagu dhaawacay wiil uu dhalay safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Warbixinta warkaasina waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Waxgaradkani ka soo jeeda beesha Mataan Cabdulle oo ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaato kaga timid mid ka mid ah beelaha Sacad, kadib markii ay maanta kulan ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeda beesha Mataan Cabdulle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in beesha Sacad ay dhibaato u geysteen, islamarkaana aysan dabagal ku soo samayn dhibkii ay geysteen. Waxgaradkani ayaa intaasi ku daray in muddo haatan laga joogo 20 maalmood ku dhowaad in dhaawac loo geystay wiil uu dhalay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Americo, kaasi oo ay tilmaameen in dhaawiciisa aysan dabagal ku soo sameyn beesha Sacad. Waxayna sheegeen in wiilkaasi dhaawiciisa loola cararay dalka dibaddiisa. Waxaana odayaashaasi waxgaradka ka soo jeeda beesha Mataan Cabdulle ay digniin kama dambays ah u jeediyeen waxgaradka ka soo jeeda beelweynta Habargidir, ayagoona ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi wax looga qabto.
Ducaale Geelle Xeef dhacda ka dhacday oo dhib loogu geystay Axmed Maxamed Cali Amerik. Dhibkaasuu sameeyey wiil uu adeer u yahay Axmed Ducaale Geelle Xeef oo ku dhaawacay Axmed Maxamed Cali Amerik oo ah ambaashatoorka Soomaaliya u fadhiyo Kenya.
Dadaas hadday dhacday, dhib waa dhacaa, bini aadamka oo dhammuu ka dhacaa, makhluuq oo dhammuu ka dhacaa. Haddii uu dhacana waxa uun laysaga yimaadaa xeerbeebto waa laga dhaqmaa, haddii kalena mataqaanaa shareecada ayaa la waafajiyaa. Meeshii dhibka ka dhacay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ee dhibgeystaha uu dhaqan kala imaa lahay kuma uusan soo bixin, kana filama haynin xildhibaan qaran gurigiisa iyo wiilkiisa iyo wuxuu warasa u yahay dhibka ay geystaan. Xeerbeebta iyo xildhibaanka ayaan ka filanaynay in ay dhaqanka islaamka sida uu yahay ka geystaan, intiiba waa ka imaaweysay.
Markaan fiirinay ama aan ogaanay hay-adaha nabadgelyada ku shaqada leh, hay-adaha nabadgelyada ku shaqada leh oon u dacwoonnay iyo falka ka dhacay oo wiilkayna ku dhacay meesha uu ka dhacay, marka aan fiirinay waxaan soo aruurinay oon isu geynayna isku meel yihiin. Marka waxaan leenahay walaalahayn, marka ugu horraysa ha ka soo celiyaano meesha ay geeyeen, ha ka soo celiyaano. Dadku wax waa isyaala, waa isdaba kacaa. Hadday ka soo celi waayaanna, waxay ila tahay qofka lagu roogsada iga kacun iyadaa laga sugaa. Laakiin hadda diyaar uma nihin. Annagu waxaan nahay beel nabadeed, waxaan nahay beel haddii alla aruuryo Soomaaliyeed ah. Waxaan diyaar u nahay in doora inaan sabarno, waana istusnay, ilmahaynaan tusnay, waxgaradkayna ayaan mataqaanaana wada tusay. Haddaan nabadoonno nahay, garabkay noo saaran tahay. Waxaan rabnaa in nalaku dhex guuro, in naloo soo dego, in nala ka ammaan helo. Anuguna waxaan rabnaa in dadka ammaan helno. Haddii dhib dhacano inaan dadka ugu dheelma nagula soo dheelmadaan rabnaa. Marka beesha Sacad Habargidir oo walaalahayna ah ee weliba Cabdalla Sacad ah, waxaan leenahay waxay idin yaal iswarsadha, noogana imaada, diyaaraan idin nahay. Manaad ka imaan weysiin foolxumada iyo mataqaanaa wixii ka soo baxa, waxaan ogeysiinaynaa inay mas-uuliyadeeda ayaga qaadeen, inaad aad idinka qaadaysiin iyo hay-adaha amniga. Intaasaan ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka dhammaantiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, beesha Mataan Cabdulle ayaa waxa ay ka mid tahay beelaha ku dhaqan magaalada Muqdisho kuwooda ugu nabadda jecel marka la fiiriyo gebi ahaanba beelaha wada dega gobolkani Banaadir. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.